Waa maxay aaminaadda xad-dhaafka ah? Waa maxay sababaha keena aaminaadda xad-dhaafka ah? Maxay yihiin cawaaqibta laga dhaxli karo aaminaadda xad-dhaafka ah? Calaamadaha lagu garan karo inaad leedahay overtrust. Sidee looga hortagi karaa aaminaadda xad-dhaafka ah? Waa maxay farqiga u dhexeeya aaminaadda xad-dhaafka ah iyo kalsooni la'aanta xad-dhaafka ah? Waa maxay saameynta dhaqan ee bulsho ee keenta aaminaadda xad-dhaafka ah? Ugu dambeyn, maxaa laga yidhi aaminaadda xad-dhaafka ah? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, magacaygu waa Mahdi Maxamuud, halkanina waa Galad Media. Aaminaaddu waa mid ka mid ah tiirarka dhismaha bulshada, waana muhiim inuu jiro si loo fuliyo xiriirka dadka dhexdooda, hadduu yahay ganacsi, isdhexgal, caafimaad iyo sharciba. Aaminaad la'aanteed wax isdhexgal ah ama shaqo ma dhex mari karto bini'aadanka, waana arrin muhiim ah oo dubdhexaad u ah xiriirka bini'aadamiga oo isku xira sida xabagta oo kale. Haddii la eego xiriirka shakhsi ahaaneed, xiriirka xirfadeed ama xeerka kalsoonida bulshada, waxaa saas u ah is-aaminaadda, waana waxa keensanaya daacadnimada. Daacadnimaduna waa barbilowga xiriirada asaasiga ah ee nolol maalmeedka. Waxa ay aqoonyahanku ku qeexeen aaminaadda xad-dhaafka inay tahay waa marka qofku uu kalsoonida buuxda siiyo cid kale iyadoo aan lahayn hubin, tijaabo ama xuduud cad. Waxaa lagu gartaa inuu si fudud u rumaysto dadka, xogaha iyo ballamahaba, xitaa marka ay jiraan calaamado muujinaya khatar ama khiyaano. Sababaha haddaba keeni kara aaminaadda xad-dhaafka ah: 1, dabeecadda qofka oo daacadnimo ah. Yacni dadka daacadda ah mararka qaar waxay u maleeyaan in qof walba sidaas oo kale yahay, iyagoo ay daacadda u yihiin. Saa darteed bay u fududahay in ay cid iska aaminaan. Sidoo kale laba waxa ah jacaylka ama naxariista xad-dhaafka ah. Marka qofka dareenkiisa, shucuurtiisu ay sarreyso, xukunka maskaxda wuu ka qaalib noqdaa, yacni jacaylkaa dartiis, isagoo ka cararaya kelinimo ayuu qofkaas ku aaminayaa arrimo muhiim ah, ay noqoto sir ama wax kale. Khibrad la'aan: dadkaan waayo aragnimada lahayn si dhaqsa ayay u aaminaan wax, waayo ma garanayaan waxa ka dhalan kara. 4, baahi nafsi ah. Qaar waxay si xad dhaaf ah u aaminaan si ay u helaan aqbalaadda dadka. 5, khilaafka cararid. Dadka ka baqa muranka ama xanuunka waxay door bidaan inay aaminaan xitaa haddii ay dareemayaan shaki qofkaasay ka qabaan. Waxaa jira cawaaqib laga dhaxli karo, resultska dadka aaminaadda xad-dhaafka ah, yacni qofku inuu iska aaminayo. 1, khiyaano iyo niyadjab ayaa laga dhaxli karaa. Yani qofka laga faa'iidaysto wuxuu dareemi karaa dhaawac nafsi ah iyo kalsooni darro mustaqbalka ah markuu arko in ay cidi ku xadgudubtay. 2, luminta sirta iyo amniga shakhsiyeed. Xogta la siiyo qof aan la hubini waxay sababi kartaa dhibaato dhaqaale ama hadday noqoto sumcad, yani shirkaadka oo kale dhibaato dhaqaale ay ku keentaa. 3, dhibaatooyin xiriir. Aaminaadda xad-dhaafkahi waxay dhalin kartaa ku xadgudub iyo ku tiirsanaan aan caafimaad qabin oo dhinaca lamaanayaasha oo kale, tusaale hadda soo qaadan. 4, go'aanka khaldan. Markaad si buuxda aad u aamintid qof, waxaa fudud in lagu khaldo ama lagugu hago si aan sax ahayn. Calaamadaha lagu garto inaad aaminaadda xad-dhaafka aad leedahay: waxaad rumaysataa hadal kasta adigoon xaqiijin. Waxa uu yidhi ninka la yidhahdo Ronald Reagan, "Aamin balse hubi hadalka," yani "Trust but verify." Waxaad difaacdaa qofka xitaa marka uu cad yahay khaladkiisu. Intaasna waa khalad, inaad khaladkiisa cad aad dood u raadisid. Waxaad dareemaysaa cabsi ama xanuun marka aad ka shakidid qofkaas. Sidoo kale waxaad si joogta u bixisaa waqti iyo dareen adigoon helin isdhaafsi, yani qofkaas aad siinaysid waxaas oo dhan u huraysid adigoon waxna aadan ka helaynin. Sidee loo ilaalin karaa oo looga hortegi karaa aaminaadda xad-dhaafka? 1, xuduud samee. Baro inaad sheegtid maya, inaad dhihi kartid mayo bara. Inaad baratid maya sida loo dhaha waa muhiim. Yani mar walba maaha, waa marka loo baahdo inaad dhahdid maya, waxaan ku habboonayn. Tijaabi sidoo kale kalsoonida qofka. Kalsoonidu waa in la kasbadaa. Kalsoonida sideeda kasbashay ku timaadaa ee ma aha in cid la iska siiyo oo cid la iska aaminaa. Ee qofkaas aaminaadda waa inuu kasbadaa. 3, ka fiirso falalka keliya, ma ahan kelmadaha.
Yacni dadka beenlowgahay hadal fiican way yaqaaniin, balse ficilkooda ayaa khilaafa oo kashifa beentooda. Marka qofka mar walba falkiisa fiirso. Afar, dhegeyso dareenkaaga gudaha. Haddii maskaxdaadu kaaga digayso cid ay leedahay ciddaasa aamin ama ciddaas, yacni dareenka maskaxdaadu waa muhiim ay kula wadaagaysid ee ha iska indhatirin. Shan, la tasho dadka kalsoonida leh. Mararka qaar aragti kale ayaa kaa caawin karta inaad aragto runta. Yacni dadka waayo aragga ay wax badan ayay kugu kordhin karaan. Aaminaaddu marka waa qurux, noloshana u sababta nabad iyo xiriir adag. Laakiin marka ay noqoto xaddhaaf, xadkeeda ay dhaafto, waxay isu beddeshaa silsilad lagu xiro naftaada. Sidaas darteed, baro inaad aamintid dadka, balse aad hubisid oo xad aad u yeeshid. Si xigmad leh u aamin, si qoto dheer u jeclow. Ha u aaminin dadka si indhala. Xigmadaha cajiibka ee ku saabsan overtrustiga, aaminaadda xaddaafka, waxaa ka mid ah uu yidhi ninka la dhaho William Shakespeare: "Jacayl jeclow dadka oo dhan, balse aamin in kooban, cidnana dhibaato ha u geysan." Halka Mr Fred uu leeyahay: "Kama xanaaqsan inaad been ii sheegtay, waanse ka xumahay in hadda kadib aanan ku rumaysan doonin." Halka Master Carl Jung: "Qaladka ugu weyn ee nafta aadanuhu galo waa in daacadnimadeeda ay ku sawirto dadka kale." Yani qofka daacadda ah ummadda dhan inay daacad yihiin ayuu haystaa. Master Frankna waxa uu leeyahay: "Waxaa laga yaabaa in lagu khiyaaneeyo haddii aad si xad dhaaf ah ugu kalsoon tahay cid, laakiin waxaa ku noolaan doontaa cadaab haddii aadan ku kalsoonayn." Yacni qof aadan ku kalsoonayn inay wax kaala dhexeeyaan waa wareer, yacni iyadaaba dhib kale ah. Waxaa jira shan fikradood aynu ku soo koobi karno mawduucaas aaminaadda xaddaafka. Qodobka koowaad, aaminaadda iyo xadka u dhexeeya kalsoonida caafimaadka leh. Waxaa u dhexeeya aaminaadda iyo kalsoonida? Aaminaadda waxaan dhihi karnaa, saa soo sheegnay, waa xiriir nafsi ah oo ku dhisan daacadnimo, ixtiraam, nabad iyo mar. Laakiin marka la aamino iyadoon qofka uusan samayn wax xuduuda ah, isu bedeli kartid mid indhala-aan ah, yacni blind trust baa la isu bedelaysaa. Cilmibaaris la sameeyey 2015-kii ayaa muujisay in dadka si dhaqsaa u aamina ay aada ugu nugul yihiin in lagu khiyaameeyo, gaar ahaan marka ay la macaamilayaan dad cusub ama xiriir jacayl ay galayaan. Sida ay daraasaddu sheegtay, yacni dadka aan samayn measuring balance, dadka aan samayn isu dheelitirnaan u dhexaysa furnaanta, furfurnaanta iyo shakiga caqliga ku dhisan. Waayo caqligeena wuxuu leeyahay labo, yani mid waxaan diidaysa iyo mid waxaan yeelaysa oo aragtiyo badan keenaysa. Marka inaad u dhexaysid weeye. Tusaale, marka qof cusub aad la kulantid uu si fiican, maskaxdu waxay doonaysaa inay aaminto, laakiin garashada qaybteen maskaxda, cognitionka, ayaa u baahan xaqiijin. Waxaan dhab miyaa qofkan? Ficilkiisu ma isku mid baa hadalkiisa uu sheegayo? Haddii aad iska dhaafto xaqiijintaas, waxaa dhici karta in kalsoonidaadu ay noqoto dabin. Marka kalsoonida caafimaadka leh waa midda leh xuduudda, halka aaminaadda xaddhaafkahi ay tahay kalsooni aan lahayn wax miisaana, wax lagu cabiro aan lahayn. Qodobka labaad, aaminaadda xaddhaafka iyo xiriirka shucuurta, emotional blindness. Waxaa ka dhexeeya markaynu dhaho dareenka ama jacaylka ama caadifadda oo uu ka sarreeyo xukunka maskaxda, aaminaadda waxay isu beddeshaa indhala'aan nafsiyadeed, maadaama markan maskaxdii la xiray oo aan la adeegsanayn. Dad badan ayaa jacayl dartii, naxariis ama rajo ku aamina dadka aan mudnayn, saa darteedna cawaaqib xumo kala kulma. 2020-kii daraasad la sameeyey ayaa muujisay in dadka jecel ama ku tiirsan qof kale ay indhahay ka xiraan calaamadaha khatarta. Yani iyagoo og khatar inay tahay waxani ayay indhaha ka xiraan, sababtoo ah maskaxda waxay rabtaa nabad, sababtoo ah waxay raacayaan keliya dareenkooda jacaylka. Tani waa sababta haween ama rag badani ay u sii joogaan xiriir xanuun badan ku keenaya iyaga. Qofka lagu kalsoon yahay, hadduu noqdo lamaane ama saaxiib, ayaa wuxuu mararka qaar bilaabi karaa si tartiiba inuu bilaabo xadgudub, balse maskaxdeenna qofka la jecel yahay ayaa iska indhasaabta calaamadahaas digniinta ah. Markaad qof jeclaatid, indhahaaga fur, balse ha xirin indhahaaga. Waa xikmad cajiiba. Jacaylku waa qurux, balse haddii uu tirtiro awoodda aad u falanqayn kartid, aad wax ku falanqayn kartid, wuxuu noqdaa dabin. Qodobka saddexaad, kalsoonida xaddaafka iyo cawaaqibka go'aanada khaldan ee ka dhalan kara. Aaminaadda xaddaafka waxay si toosa u dhaawacdaa habka go'aan qaadashada inuu qaadano, habka aynu go'aan qaadano. Sida daraasad 2015 soo baxda lagu sheegay ayaa sheegay in kalsooni badani ay kordhiso go'aan khaldan, sababtoo qofku ma fiiriyo halista ama ma hubiyo xogta. Tusaale, shirkado badan ayaa khasaare weyn la kulmay sababtaa maskaxda ayay si indhalaan ah ugu aamineen xog khaldan ama la taliya ama daacad aan cid aan daacad ahayn. Waa trust driven error.
Khalad ka dhashay kalsooni ama aan la cabiri karin. Markay shirkaduhu ku tiirsanaayeen warbixinada AI ama xogta algorithm aan la hubin, waxay galeen go'aamo khaldan. Waxaynu dhihi karnaa marka go'aanka ugu wanaagsan mararka qaar ayaa keeni kara fashil haddii lagu dhiso aaminaad indhala. Go'aan kastoo wanaagsan wuxuu u baahan yahay isku dheelitirnaan u dhexaysa kalsoonida iyo labadaasi waa mar walba waa loo baahan yahay. Laakiin haddii aad kalsooni xad dhaaf ah ku samaysid, aaminaad xad dhaaf ah, waad inaad wixii xaqiijisaa, aad iska indhatirtaa, cawaaqib xumo ayay leedahay. Qodobka afraad, maxaa u dhexeeya kalsooni la'aanta iyo xad-dhaafka iyo aaminaadda xad-dhaafka ah? Waxaa dhihi karaa labadu waa cudurro nafsiyeed. Sida uu sheegay Paul Zak oo ah khabiir ku takhasusay neuroscience-ka, wuxuu sheegay in aaminaaddu ay la xiriirto hormoon ka yimaada jirkeena oo la dhaho oxytocin, oo dhinaca waalidka hooyada nooga yimaada, kuwaasoo kiciya dareen isku xirnaanta iyo ammaanka jirkeena inaan dareenno, yacni naxariista. Laakiin marka heerkaas xadkiisa uu dhaafo, waxaa dhasha overtrust, halka haddii uu yaraadona ay timaado aaminaad darro. Labada xaaladoodii waa xaalad caafimaad darro. Kalsooni la'aantu xad-dhaafkahi waxay keentaa go'do, qofku inuu galo, keliga noqdo, shaki joogta cid walba inuu ka qabo, niyadjab bulshana ay ku dhacdo, halka aaminaadda xad-dhaafkaahina ay keento khiyaano, qofka inay ku dhaco oo la khiyaano, dhaawac nafsiya soo gaaro, iyo sidoo kale isku tiirsanaan aan caafimaad qabin uu qofku galo, cid walba isaga tiirsanaado. Sida daraasadda 2017-kii soo baxday ay muujisay in dadku ay aada uga farxad badan yihiin marka ay helaan trust equilibrium, heerka miisaaman ee dhexdhexaadka ee aaminaadda, in qofku wax qiimeynayo isla markii uusan wax aaminayn. Waxaan dhihi karaa too much trust, aaminaadda xad-dhaafka, waxay kaa dhigi kartaa qof dhibana ah, halka aaminaadda aadka u yarina kaa dhigi karto mid xabsi ku jira, noloshiisa geliyey, qof naftiisa xirxiraya. Ugu dambeyn, qodobka shanaad, samaynta dhaqan bulsho ee aaminaadda xad-dhaafka ay ku leedahay bulshada. Adduunka waxay dhaqamada kala duwani waxay si kala duwan u fahmaan kalsoonida. Tusaale, 2023-kii ayaa daraasad la sameeyey, cilmi baaris la sameeyey ayaa muujisay in bulshooyinka ay ku badan tahay kalsoonida guud ee generalized trust la dhaho, sida Sweden, Netherland, ay leeyihiin heer farxadeed oo sarreeya, balse sidoo kale ay u nugul yihiin exploitation, waxa la dhaho khiyaanada, marka ay la kulmaan dhaqamo aan daacad ahayn. Sidoo kale, dhanka kale, bulshooyinka ay ka jirto taxadarka, shakiga, sida qaar ka mid ah dalalka soo koraya, dalkeena ugu horreeya, waxay leeyihiin heer nabad hoose, laakiin heer waxay leeyihiin ilaalin sare oo shakhsiyadeed, yacni qofku naftiisa ilaalinayo. Haddii marka bulshadaadu ay ku dhisan tahay dareen wadajir ah, dadku waxay u nugul yihiin inay aaminaan cid kasta. Laakiin haddii taariikhda ummadaadu ay tahay ummad in badan lasoo khiyaanay, bulshadaadu waxay barataa casharo muhiima. Waxaa dhihi karaa marka aaminaadu waa waxa isku haya bulshada, waa waxa midaynaya. Marka ayse dhaafto xadkeeda, waxay jebisaa nidaamka is aaminaadda. Ugu dambeyn, daawade, aaminaaddu waa sida biyaha nolosha, balse haddii ay noqoto daad aan xad lahayn, waxay burburinaysaa jirkeenna. Falsafaddu waxayna baraysaa si xikmad leh in wax u aamino, halka cilmi nafsiguna uu ina xasuusinayo inaynu si xadidan wax u aamino si aan nafteenna u ilaalino. Sidaa darteed, qofka ugu caqliga badani ma aha mid aan aaminayn cid walba, balse waa midka si caqli leh u aamini kara, u cabiri kara oo u difaaci kara qalbigiisa. Haddii halka soo gaartay, aad baa kaga mahad celinayaa. Haddii aadan weli nagu soo biirin, fadlan nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanidin. Haddii aad haysid wax comment ah, wax aragtiya, waa nala wadaagi kartaa. Commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.